God hilbaha dadka waraabuhu ka doogo ayay isku beddelaysaa halkan oo 7 bilood ay ka jirtay colaad u dhexaysa laba garab iyo sidoo kale humbaaleyn ciidan. Hadda waxaa la gaaray runtii, waxaana la helay saanadii ciidan ee ugu cuslayd, waxaana ku soo biirtay saddex dowladood oo ay ka dhexayso xurguf iyo loolan, kuwaas oo isku baacsanaya markaan jiidaha ay jamhaduhu ka dagaalamaan. Waxaana jirta kuwo kale oo ayaguna dusha sare isku haya, islamarkaana loolanka gees kaga jira. Bal muuqaalka share garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, follow gareena page-ka si aad kaga mid noqotay saaxiibada dhambaalka wararka. Warbixinteennan waxaan diiradda ku saaraynaa godka la qorsheeyey in ay noqoto goobta hilbaha dadka iyo sidoo kale waraabuhu ay ku kulmaan, kolayada gaadiidka ah ee cusub ee kasoo ruqaansaday dhulka jiidda fog iyo sidoo kale Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, oo markan ayaguna saanada iyo biraha daabcadda u tumaya labada dhinac. Ma ku soo biireense markaan xukuumadaha Teheraan iyo sidoo kale Taiwan iyo weliba Beijing? Villa Soomaaliya se xaggee jirta? Waxaan warbixintan kula wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey iyo warbixino xasaasi ah. Ha ilowin inaad page-ka follow garaysid. Haddii ay SSC joogtina, waa muhiim inaad qaybta hoose aragtidaada noogu reebtid iyo dorostaada xaaladda dagaal. Waxaa la gudagalay, aan ku horeyna 7dii maalin ee la qorsheeyey in dagaalka SSC uu dhinac u dhaco, islamarkaana lasoo gebangabeeyo hadalhaynta xooggan ee ka jirta Gooja Cadde. Waxaa la qaadaya tillaabooyin militari oo isku dubaridan, kuwaasoo muddo laga fikirayay. Waxaana markaan safka hore ku jira ciidan loo aqoonsaday inay yihiin dilayaasha iyo sidoo kale dadqalatada. Waxaa dhinaca kale kasoo horjeeda ciidanka loo aqoonsaday naftood horayaasha mujaahidiinta iyo erayo kale oo loo aqoonsaday islamarkaana loogu yeero. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii ay soo wada xaadirtay taageeradii guud ahaan iyo sidoo kale gurmadyadii gudaha. Waxaanse gudi doonaa oo aan gudageli doonaa markaan tan dibadda, balse markaan aan ku horeyna gurmadyadii saacadihii ugu dambeeyey soo ambabaxay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo ambabaxay, jiidda horena kusoo wajahnaa, soona gaaray agaga dagaalka, 20 gaari oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale ambalaasyadooda iyo qeybta gaadiidka saraakiisha, kuwaasoo kasoo ruqaansaday gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbo. Waxaana ciidankaasi ay yihiin koloyo si toosa ugu socota aagga jiidda hore ee dagaalka ee Laascaanood, iyadoo weliba ay beesha Warsangeli si toosa markaan gurmadyadeeda iskugu dubaridayso. Tartan ayaana ka dhex qarxay jufooyinka kala duwan ee beeshan ay ka kooban tahay. Bahmajeerteen ayaa markaan guutadan dirtay, horena Bahidoor ayaa looga arkay jiidda hore ee dagaalka. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii lagu tartami lahaa saanadda iyo sidoo kale hubka dhiibistiisa. Guutadan waxaa hogaaminaya Genaraal Mustafa Siciid Toor, waxauna jilbaha dhigtay aagga hore ee bariga magaalada Laascaanood, iyadoo weliba la xaqiijiyey in gaadiidka dagaalka ee beesha Warsangeli kaga sugan SSC uu gaarayo ilaa 150 gaari oo nooca dagaalka. Waxaana la filayaa in ay guud ahaan isku kala bixiyaan aagaga ay doonayaan in ay taageeraan colaadaha ka jira. Hadda waxaa sidoo kale dhinaca kalena ka soconaya gurmadyadii ugu cuslaa, kuwaas oo la doonayo in lagu cusleeyo aagga dagaalkan uu ka jiro Gooja Cadde. Waxaa la qorsheeyey inay isku beddesho laba midkood: goob ciidamadu ay ka guuraan islamarkaana hadalhayntu ay u wareegto aaga kale sida Tukaraq iyo sidoo kale Boocame ama Taleex iyo aaga kale iyo Buuhoodle. Taa beddelkeeda wuxuu Gooja Cadde noqon karaa, sida saraakiishu ay odorosayaan, aag ay ku kulmaan hilbaha dadka iyo sidoo kale waraabaha buurahaasi jooga, islamarkaana muddada ku abaarsaday ee ku gaajooday aagga, balse ay soo gaarayeen sandareertada hilbaha ee meydadka muddada warnaa dhulka labada aag labada dhinac ay ku fadhiyaan ee aagaga u noqday colaadda u dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba taas loogala jeedo in ciidanka militariga Somaliland la qorsheeyey in aaggaas lagu go'doomiyo, dagaal culusna lagu qaado. Galbeedka inay xiraan ciidamada kaarayaasha wata ee SSC, kuwaas oo xilligan ay ugu tun weyn yihiin Jaamac Siyaad iyo Fiqishinne.
Halka sidoo kale aagga kalena ay ku fadhiisan doonaan ciidamada kale ee Warsangeli iyo sidoo kale SSC, Dhulbahante iyo beelo kale iskugu jira, kuwaas oo isku kala bixinaya aagga bari, islamarkaana doonaya in ay marka hore cashar u dhigaan guutada toddobaad ee fariisimada kula aaggaasi. Inkastoo qeybta 12aad ee militariga Somaliland, guutada sideedaad iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan guutooyinka ciidanka sida 33aad intuba ay ku hanjabayaan inaan laga dhaqaajin doonin halka jilbaha ay dhigtaan oo ay hore kaga sii socon doonaan ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku-haynta Laascaanood. Saraakiishuna gudaha magaaladaasi ay shir jaraa'id ku qabato ilaa ay xaqiijiyaan gacan ku-haynta isbitaalka guud iyo guud ahaan saldhigoodii hore ee ciidamada ee horey uu deganaa Mahad Cabaashe, xaruntii maamulka gobolka iyo dhammaan xarumaha muhiimka ah, sida ay qorsheynayaan militariga Somaliland. Taa bedelkeeda, SSC ayaa waxay ugu tala gashay in aaggan uu ka dhaco xasuuq daran marka labada ciidan ay gacanta iskula tagaan, islamarkaana militariga Somaliland lagu go'doomiyo aaggan hadda ay fariisimada ku leeyihiin ee ka tirsan jiidda Laascaanood. Waxaa dhinaca kale gurmadyo culus ay ka soo baxayaan gudaha Somaliland, gaar ahaan ciidanka maalmihii lasoo dhaafay tababarada ku qaadanayay aagga Ceerigaabo, kuwaasoo loogu talagalay in ay gobolka Sanaag ay u dhaqaajiyaan. Sidoo kale cutub kale oo ciidan ah ayaa iyaguna waxa ay gelayaan saacadaha soo aadan aagga Dhalmigaag iyo sidoo kale deegaanada hawdka ah ee gobolka Togdheer. Marka laga soo tago isgacan qaadidda labada dhinac iyo sidoo kale colalka markan laysku dumayo, waxaa soo ifbaxday saddex dowladood oo markaani iska dhex arkaya colaadda SSC, waxaana jira hogaamiye mayal adag oo si toosa kaga soo dhex muuqanaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la filayaa inuu taageero la garab istaago xoogagga SSC, maadaama uu dareensan yahay in aaggaasi ay wajahayaan loolanka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, oo markaan labaduba cadaawad ay kala dhexayso kadib markii xukuumadaha Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa ay isfahmi waayeen sababo la xiriira dhulka xuduudda iyo aaga kale oo lagu muransan yahay. Waxaana taasi ay sababaysaa in la hubeeyo jamhadaha SSC iyo kuwo kale si Somaliland ay u noqoto aag ka caagan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Isaias Afwerki ayaa la filayaa inuu bixiyo taageerada saanada dagaalka iyo sidoo kale hubka culus sida rasaasta taangiga, tan hoobiyaha, minooyinka nooca wadooyinka lagu aaso iyo sidoo kale dhammaan qalabka rasaasta qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca. Waxay tani sidoo kale sii ciirinaysaa habkii iyo qorshihii ay wada shaqaynayeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo la aaminsan yahay inaynay jeclaysan in aaggaasi maamulka madax bannaan Somaliland uu ka curto, iyadoo weliba saddexdan dowladood ay marka horeba safka hore fadhiyeen dhaqdhaqaaqyada ka socday. Jabuuti waxaa si toosa la aaminsan yahay inuu la safan tahay Somaliland. Itoobiya labada dhinacba waa ku dhex meereysanaysay, danaheeda ayayna ka eegaysay, waxayna leedahay galaangal culus oo ay labada dhinacba ku leedahay, iyadoo Itoobiya quudaraynaysa inay fariisimo iyo gacan ku-haynba ay ka samaysato aagaga xeebaha badda cas sida dhinaca Sanaag, degmada caalamiga ama qadiimiga ee Laasqoray, dekedda Saylac iyo meelo kale oo aagga Berbera ah, halka sidoo kale Jabuutina ay doonayso in ay ilaaliso dadka ay isku haybta yihiin ee deegaanada Somaliland. Waxaa intaas sii dheer loolanka adag ee ka dhexeeya Beijing iyo sidoo kale Taiwan, kuwaasoo ayaguna dhaqdhaqaaqyadoodu ay si toosa kaga muuqdaan jiidahaasi. Loolankan adag ee dhinaca dowladahaasi waaweyn ka socdana dhankoodu waa arrimaha shidaalka soo saaristooda iyo sidoo kale nacaybka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Taiwan oo horseedaya in Somaliland ay hesho taageero militari iyo sidoo kale mid dhaqaale oo kaga timaada xukuumaddaasi oo dagaal kala soo horjeeda Soomaaliya oo aan u aqoonsanayn dal madax bannaan, islamarkaana u aragtay inay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynaha xukunka Taiwan, waa dhulweynaha xukunka Beijing ee markan ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in la qorsheeyey in dagaalka SSC uu qaato muddo asbuuca. Labada garab midkii Laga gacan sarreeyo ama laga itaal roonaadana, waa uu ka tuugsan doonaa in uu sii joogo aaggan SSC, waxaana noqon doontaa goob ka caagan Harti ama goob ka caagan Somaliland oo ay dadkeedu maamulkooda iyo ambaqaadidiisa ay bilaabaan. Si walbaba ha ahaatee, Warsangeli ayaa ku hanjabaya inay noqon doonaan ciidanka dharbaaxyada adag ku dhifta Gooja Cadde, islamarkaana ka dhiga aag ay hilbaha askarta iyo sidoo kale waraabuhu ay isbarkadaan. Markan muuqaalka sheergara, qaybta hoosan aragtidaada noogu raab. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.